War sheekada Arab ma taagnanayo.
Lama horta.
Arabku waa tolo, nimankan waa shisheeye. Maxaa Arab iyo isu keenay iyo Daarood?
Horta Cawaale, Hadalkayga dhegeyso, hadalkayga dhegeyso, Cawaale. Hadalka qofka faan.
Hay hay, caaqil, hay.
Arab tan ku haysta.
Sida.
Waxa leeyahay awowayaal, maaha meeshu Somaliland maaha, isku mid maaha Ceerigaaba iyo Laascaanood iyo Dacwole isku mid maaha, waa kala laba.
Gariya gardarra waa wadanaa, gariya gardarraba.
Gariya waa idin wadanaa, laakiin wixii soo wada bandhigine.
Sheekadooda ka bax, waxaad tidhahdaa New Police baa la baabi'iyey.
Dee maya, horta dhegeyso.
Taa dheh.
Odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay awowayaal, waxa allaala wixii laydin taro amba wax kasta ha ahaatee ha soo bandhigino, hala soo yaacine, xagga hoose inoo mariya. Meeshu waa Etoobiya, yaa caddayn lagugu qaban baa layaa Etoobiya.
Ha, taas waa sax, taas waa sax, taas waa sax.
Adigoo arkaya, wallahi Etoobiya adoo arkaya waxaa la odhan, waxa la yidhahdaa maya maan arag. Hadda waabad aragtay, arkaysa.
Maya, xitaa hadallada waa la turjumaa, ma garatay? Waa la turjumaa
Wixii baa la duubayaa. Abi Axmed baa af Soomaaligii bartay.
Maya, waa la turjumaa waxaan, ma garatay? Waa la turjumaa waxaan.
Anigu saasaa ku haystaa arabka intaasumaa leeyahay, war xagga hoose mara.
Ha, tartiib ugu sheeg inaad tartiib ugu sheeg.
Haddaanu xitaa soo gurmano, ha odhanina Garxajiskii baa soo gurmaday, waa kuwa adeertee.
Ha, taas waa khalad, taas waa khalad niyow, taas waa khalad.
Etoobiya ma arag baa la yidhaha adeer.
Hoos ka sii, hoos ka sii dheh, hoos ka sii.
Hoos ka sii.
Ah, hoos ka sii, ma annaga dhalay?
Dee haa, laakiin ma arag baa Etoobiya dhaqanka Etoobiya.
Weliba New booliiska markaa qabato. Weliba New booliiska markaa qabataan intaa dhowdaan.
Maya, taasi waa wax kale, laakiin adeer waxaan leenahay war sharciga Etoobiya barta, wallaahi.
Intaa dhowdaan.
وعليكم السلام يا رسول.
Wallaahi oo bilaahi oo kale Etoobiya dhegeyso adeer, joog. Etoobiya haddaad tegtid ood saa ugu dul taagantaad sidaa u arkaysid, adeer ma arag baa lagu yidhaa, lagu weydiiyo maya maba aragba ayaa la yidhaa, ma arag, ma arag baa la yidhaa. Adiguna mobil isku soo shaarkii New Bari soo xidhaan ayaa odhan waa ka arag.
Okay, Haddaba
Caaqil bal kelmadii
Wariga isuguniyo anaa ka soo horeeye.
Waayo sarreeye gutaa siinaya kaa soo.
Anaa soo horeeye uu afhayeenka uu yiri sug.
War maxaa?
War horta caaqil waa waxyaalahaas waa saxsan tahoo dadkan wixii baa u duubnayn oo horta intaa ku khaldan yihiin arabataanu nahay waxaa la duuduubayo.
Waa ninkii ugu dambeeyay saa anaa kusoo horeeyey.
Haa.
Laakiin
Weliba maya, ciidanka qabataan soo bandhiga, ciidanka qabataan waa caadi, cudud baa kugu sheegatay, laakiin waxyaabaha kale
Okay, haddaba waayaan kuu sheega. Haddaba ninkii iminka waxaan kusoo gaaray ninkii ma duushaayo been kaa kugu shubayaan meesha waddo lama marinayn. Beer ay degan yihiin Samane ayaa lasoo duldegay oo beertoodii ayaa la rabay in xoog lagu qaato. Halkaasuu dagaalku ka biloomay, waddo meesha lama marinayn.
Hadlay waayo.
Yaa hadlaya? Waayo.
Waayo.
Maba arkayaba.
Waar muud galiyo, cidina ku maqli maysa, ku soconayo sarreeye guto.
War kumaba arkaya macalaaye buur kalbal maba arkaya waxa hadlaya.
Aa muud naga galaa ama hadhow waad hadli doontaa, ku soconaada.
Marka waxaan usoo fuulay ninkii ma duushaayo been kaa dhaadhicinayay oo been kugu dhuurayay. Meesha waddo la marinaya ma jirto, laakiin waxay ahayd beer ay reerkaas Samana leeyahay oo Waddo ma ahayne, waa dhul beer weeyaan, beer ay lahaayeen Samanuhu.
Waddo ma ahayd meeshu? Meesha wadda ma maraysa?
Ma marayn. Yoo Caale iyo Dacawaley dhexdeedu waa dhul beerse, waa dhul daaqsimeed. Kabacdi dhul daaqsimeedkaas qayb ka mid ah ayaa berigii Cabdi Iley xoog uu kusoo dejiyey reer Isaaqan. Kabacdi waa loo ogolaaday. Haddana beer kaloo ku xigta oo ay leeyihiin reer Samanaa Cabdalla ayay iska soo degeenba, ay yidhahdeen annagaa le. Markii ay u tageen gula war beerta waa beertayda ka guura, ay is adkeeyeen ayaa la qaraacay wixii meesha deganaa. Uli waxbay ku adu ku qaraaceen remiyo taqaantaa dee, wixii bay la dhaceen gooradii iyo wixii bay la dhaceen. Marka hogaankii nabadgelyada ee yoo Caala meesha yimid wuxuu ku dhahay war idigu idoor baa tiidiin meeshan, waa iyagaa deganaanaya, faraha ka qaada. De labadii nina beerta lahaaba labadii hogaanka nabadgelyadaba aakhira u diray. Kabacdi markay u direen adootii dee adu wada hadalo, odayaalbaa meeshii yimid, Jigjigaa laisla tegey, waa lasoo sheekaystay. Magtii baan bixinaynaba arabka yidhaahdeen. Mag ma rabne, laba ninoo u dhigmaan ayaan dilaynaa ama arabka 2 kilo 20 kilomitir dib ha loo raro. Dee arabkuna aniguna ma waalinino, dhulka iyaga kama guurayno. Waxaas sheeke wax kale keenaa lagu dhahay. Adugu cagacagfiya iska soo kaxaysteen, waxay rabeen ba inay xuduud beenaad jeexaan.
Dabeet waa la laayey.
Dee lama leynine. Waxay ahayd dee maalintii waxay adu waxba isku yara tuurtuureen. Kabacdi waxaa loo keenay ciidan 40 nin ayaa la keenay oo soo kala dhex galay.
Waana la dejinayaayo, hilib baa loo qalayo, caanaa la siiyeyo, meeshii bay seexdeen. Oroortii marka aduu 4tii subaxnimo ahayd baa afar qabaaloo ay leeyihiin boolis, New Bolis leeyihiin ba oo magaalada kusoo socda tuulada la arkay. Marka ciidankii deegaanka maleeshiyaadka markay arkeen xabaday ku fureen, iyaguna waa xabaday kusoo fureen. Ciidankii magaalada dhex deganaana halkii bay ka biloobeen, halkiibaa isku qasanto, iyaguna de wixiiba 37 bay dileen, labana way ka qabteen. Kuwii kale cabdibilayaashuna way carareen. Marka maalintii saas baa looga reeyey oo looga guuleystay. Haddana suldaamo kale lasoo diray oo watan odayaasha imika maanta ay qaban doonaan bay soo direen oo la dhahay qaar wasiiraa soo diro, waxay yidhahdeen la soo hadla ee nabad baan qaadanay. Okay, waa la soo dhaweeyey. Odayaashina waxay yidhahdeen nimankii soo gurmaday iska noqda, ciidamada maleeshiyaadkiina waxa lagu yidhi nabad baa la qaadona lii hayaaye, khayr u sheego, qoryaha iska dhiga. Way dhigeen.
Soo koob, soo koob, haya, soo koob.
Okay, calaa kulli xaal adiguna shalay tole soo qaadeen. Waa lasku dul dhintay. Dacwalina gacantaan ku haynaa, 32 qofaan ka haynaa. Deegaankaygiina waan haysanaa. Marka waxaan leenahay
Dacwo Arab baa jooga oo arkaya meel halkan.
Ha, waan joognaa ciidan 32 New Bolisna Beledguulan ku haynaa iyo dhaawacoog.
Dacwole caawa waxa jooga Arab baa.
Arab baa jooga. Marka libin baan joognaa, inta naga dhimatay in ka badan way ka dhinteen.
Meel baa
Hadday beri toole soo dagaalamaan maantana iminka waxaan laga sheegaya adu ciidamo badan oo Jigjiga ka baxay baa jira. Hadday caawa beri toolena ay xilligeyga soo dagaalamaan, war ilaa inta ku maranayno anagu kama soo guurayno. Isaaqana isagaa taas kugu wacano. Maanta yoo calada lagu sheegaya macalaa ay maanta haystaan ciidagalaa deganaan jiray oo la deganaan jiray, ciidagalihii Hargeysa iska soo wada galeen. Iskumaba haystaan dadka Etoobiyaan, Arabka iska soo baxaya.
Aan weligii Garxajis ma degin.
War wuu la deganaa wallahi, yo doocaale anagu soo dacwada wuu la deganaa wallahi.
Gebigaba ciidagaluhu gaar uma baxaba, gebiga cidinama dhex degto. Waa reerka keliya ee Garxajis aan la dhex degin. Habar Yoonista kale, Habar Yoonis reerka lagu yidhaha Habar Yoonis waa la dhex degaa. Arab baa dhex degan, Ciise Muuse dhex degan, balaayo dhan baa dhex degan.
Hay yo degmadaas haddaba degmadaas la deganaayeen bay haayeenoo.
Dhegeyso, ciidagaluhu wuu isku xidhan yahay, meel buma kala baxo, cidibama kala dhex gashaba ciidagaluhu.
Anaga waa ilaa halkan iminka dacwaley agaagaba qaar baa degan maclaaye.
Ma jirto, ma jirto. Reer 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 ma sheegin.
Adigu calaa kulli xaal Arabkii iyo ciidagalihii meesha dhulka deganaa
Caaqilku inaadeer ma hadlaa?
Hati.
wax iskumaba haystaan Etoobiyaan oo iska soo qaxay, Hargeysa iska tegayaanba.
Waka midhkaa weeye Etoobiya.
Caaqilku inaadeer ma yara hadla aniguna.
War waan ku dhibaya sug, waan ku dhibaya sug. Marka dhibaatada ugu weyn waxaan leeyahay dadkan reer Soomaal Isaaqe deegaanka degan, waa noo dhulkiina aamina, waxbarta, wasiira doonta, xildhibaano doonta, ciidanka gala oo Hargeysadana kusii cararsin iska daayo, halkan deegaankiinan ilaashada.
Ogaadeenka waxaynu ku haysa, ogaadeenku way aamineen inay Etoobiyaan yihiin, deegaanku Etoobiyan yahay, ciidankuna Etoobiyaan yihiin ayay aamineen ogaadeenku, meel kaloo ma yaacaan. Inagu laakiin ma
Maxamed, sababtu waxa weeye iyagu Soomaaliya xuduud lama laha.
Way la leeyihiin.
Dad kalea kaga xeeran moogta, adaa Soomaaliya kaga xeeran sooma ka xiga.
Maya, de way joogaan.
Iyagoo Oromada xuduud la leeyahay markaas.
Waayo xagga kale doolay
Way ku qasban yihiin dee inay aaminaan marka.
Iyo dhibaatada Maxamedow, dhibaataduna waxay adeerka dhibaatada ugu badan xildhibaan weeyaan adeerkay, ma ogtahay?
No, line-ka Ma soo gaadhaan Soomaaliya.
Dhibaatada ugu badan xildhibaanka dhane adeerkay imika xildhibaano $100 buu qaata. Dhibaatada ugu badan waxay rabaan Somaliland lacag badan baa lagu qaata marka xildhibaano iyo wax dowladda ka heshid iyo taliyaasha ciidanka. Marka lacagtaas baa loo cararaya. Dhibaatada ugu weyn waa taas.
$100 buu qaadanaya, 2000 oo bir buu qaadanaya.
Ah.
Ha, waa dhiir raan sinay, dhiir raan ma joogtaa? Dhiir raan soo dhawow.
Ah, bal ninkan afayeenka si anaa ku xiga, afayeenka si ninkan labada calan soo saaray anaa.
Dhiir raan kaa soo reeyay abwaanaas baa ku xigaa.
Aayadda wuxuu yidhi qabsee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaa hofkeyga been ka dhow. Ilmaada rayaal arabku horta waad arkaysaayo. Daarabka halkan kaalayo daaro iskaga difaacanba ogaada iska difaac baa la yidhi. Arabkina da jeedalku jeediyey. Ilmaada ree waxaan leenahay deegaanka Soomaalida Itoobiya
Weliba qolkaygana eed baa loo soo jeediyey, kiisa showna eedii wuu inoo keena.
Waan arkayo dee garta gucuybu celibu kaysa qaaday, kaysana wuu ku qaldayey nin sawiradiisa in la qaato oo uu kaysa weliba eed adiga dhakada kaa saaray iyadoo eed lagaa galay waa qalad. Waxa weye hadalkaa waxaan ku wuri dib baa loogu noqonaya. Garxajisna wuu xisaabtamaya, nin weliba qabiil buu ka dhashay. Garxajisow inaad rayaal la isku xurmeeyo dadka afkaarahooda. Maalin kasta kayse waxaa lagula qaataa Jaamac Dubad, Jaamac Dubadda maalin kasta loo istaadhaa, jaqabsiba uu istaadha oo duriyada uu istaadha, midhka ma yidhaahdo. Muxuu indhaha hoos ugu rogaya maalinta lagula qaato ee Jaamac Dubad lasoo hadal qaado? Jaamac Dubad maana Isaaq ahayn oo Garxajis ahayn oo reer Sheekh Isxaaq ahayn.
Maxay Arabku waxaan ku uri maalintooda ay kugu maalinta kugu ciirtana adiga lagugu shaambadeynaya, maalintay ku ciirtan lagu annaga tollaayey. Annagu tol ma nihin, tol Garxaajis baanu nahay. Garxaajis wax ka sheeyana maba naqaanba annagu. De Sheekh Isxaaq daada lafiis waa madheenba. Maxaa odayga dhinta laisku qabsanaya oo dhardhaarada dhinacyada looga dhiganaya?
Adu markaa Yusrada maarti bay ahayd markaa.
In adeer Yusra, in adeer Yusra
Islaantan Yusradahay ma Daarood bay ahayd markaa?
Daarood bay ahayd in adeere. Daarood aduu ka xuntay, anuu Daarood.
Waaye adigu hadda annagu Yusra kula geli mayna haddaba. Yusra waa ka annagu kulama nihin.
In adeer Yusra qabiilka.
Annagu habartaa dhilada ee Yusra kulama nihin iyo.
In adeer Yusra daadaaba garanaa.
Maantana beerda ugu qaadan maayo Yusra dambe.
Hadalkayda.
Ha, Yusra dambe.
Kaysa hadalkayda.
Maya, waa kaaga baxay, ii keeda, waa kaaga baxaya anaa soo Maya, waa kaaga baxaya, waa kaaga baxaya.
Ma hadalka anaa watay ku xigbo.
Fiiri, fiiri.
In adeer hadalkayda.
Iya, waa kaa kugu deenaya, waa kaaga baxaya. Eeg, Dhulbahante meeg muxuu lagula qaatay? Waryaa, Dhulbahante lalay sumay ahayn? Dagaalka Dhulbahante laga daayay sumay ahayn? Yes, way ahayd. Meega maxay nagula qaataan? Basaasiin baad noo ahaydeen. Meega maxay nagula qaateen?
Iska celi, basaas madaxayna iska celi, hadalka nooga baxin adeer.
Deeyaanka adoo miran baa keenaya. Hadda waxaad leedahay Hadda waxaad leedahay Arab maxaa naga galay?
Hadalka nooga baxin adeer. Kaysow, Kaysow, hadalka nooga bax.
Haya, waa sidii oo kale. Adadaama Yusraata maarti baad Ogaadeen baad Daarood baad waniyow fuul reerkaaga niyow.
Hadda hadalka
Iyo inaad hadalka
Reerkaaga fuul.
In adeer reerkaygu
ka baxday inaad
Fuul reerkaaga. Annagu Yusra ma nihin. Yusra shalay haddaan noqonay, maantana Caasho noqon mayno. Shalay haddaan Yusrana la yidhi, maantana Caasho noqon mayno niyow. Arab waa Arab, waa reer Sheekh Saxaab, waa laandheere.
Muudkayga gal waaye. Kaysow, waan ku ixtiraamay, tolnima kugu ixtiraamay.
Kugu raaci mayno gar iyo gardarre, gar iyo gardarre. Arab baa la soconaa niyow.
Kaysow, Muudkayga gal.
Arabow. Arabow, kaa qabataan wasa, kaad qabataan dila, weliba sii deynina naclaabi wasa, kaad qabataan dila futada.
Tolnima ku ixtiraamaya, weli tolnima ku ixtiraamaya. Kaysow.
Hayemuud baa kaa gala waaye.
Kayso, inaad tolkay tolkaa raacbantay, tolkay waa raacay, tolkay waa Garxajis, meel uguma sokeeyo. Anigu qabiilada ma fuulo oo koodha maa nin gumbuuraabaanoo caynkaasoo landheera caynkaa, koodha maa nin musaaraabato inoo kala abtirin maayo. Tolkay waa Garxajis, Siciidiya Daawud ma kala laha. Hadda ma garanaysaa ilmaadeerayaal? Arabku waxay noqdeen Hadraawi baa laga hayey. Hadraawi waxa laga hayay mataqaan? Sabti bale saacadda joogto, sabti nabadaha u riixi. Maalin ay nabadi jirta maba ahaynba. Maxay odayaasha iskaga soo hormarinayeen? Maxay odayaasha meesha iskugu dileen? Nabadba lama kala qaadanay, miyay faranta ku jiraan?
War wayna odaga dhiirina wey ninku.
Haa, sudaa muudkayga gal, muudkayga gal, muuskayga gal adeer. Markaa waxaan leenahay annaga Garxajiska adeer waxaanu degannahay Dolnood, Awaare, waxaan ku wuri Tuula Ibraahiim. Degmooyinkayga waa Gaashaamo, Awaare, Daroor. Hadda ma garatay? Nabad baa ka jirta, horumar baa ka socda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kun maanta shalay oo u dambeysay baa mashruucyada la kala qaadanayay. Hadda ma garanaysaa Garxajisow? Nabad baynu inagu deegaanka ku ogol nahay, deegaanka waynu aaminsannahay, dad Etoobiyaana baynu nahay. Somaliland 40% bay naga degan, 60% deegaankay naga degtaa. Deegaankeena ma beeldarraynano, wixii kibir ku wadana waynu ka joojinayna, sababtoo ah adar Daaroodka anagu cadow ma aqaano. Daaroodka anaa ka tagfirma, anaa deegaan la wadaaga, wanaagooda waan garanaya. Laakiin marka lagu xadgudbo, ilma adeerayaal, qaranimo ayaa nimankaasi ku dhisan yihiin, cidna eedyadu looma tagaan. Hadda ma garanaysaa? In ka dhow qarni ka badan baa la wada degan yahay. Laba jeer ba qashaasha ka dhacday, Jaamac Dubbad iyo waxaan ku uri iyo maalin iyo saaka. Hadda ma garanaysaa? Intaba inaad gardarrada nimankaa New Booliska in madar haddaan la doonan cid ma doontaan. New Booliska iyadoo erge loogu yimi oo waxaan ku uri ay afar sarkaal la socoto iyo 40 nin ayaa loo qada sameeyo, markaasaa lagu dilay. Arabku gun bay ahaayeenoo dad ay marti u ahaayeenoo gurigooda joogaa bay dileen. Manay qabanayn martida gurigaaga joogto waa la dhexsiiyaa.
Dhiiranow, inaa muud gal, inaa muud gal.
Inaad ninkaan aan dhamaystir.
Inaa muud gal, inaa sheekadaada dusha ka baxniyo inaa
Adeero, muudkay gal, muudkay gal.
Inaa wallahi ka bixi maayo, naga daa sheekadaa niyo.
Waaba soo kufinaya, one minute sii daaya, waan soo kufinaya.